Ilaahay baa sheegay oo qisaastu nolol baa ku jidha. Ana waan isleeyahay qisaas in gobolka qisaasta laga fuliyo oo dadka xaqa uleh iyo dawladda iyo odayaasha dhaqankuba ay ku dhiiradaan in sharciga go'aamadii odayaasha dhaqanka kasoo baxay oo isimada dhaqanka ugu dambeeyey kasoo baxay in shareecada islaamka la fuliyo, dadka dilana xaqa laga ofiyo. Ani waa isleeyahay xal bay noqon kartaa. Waxaa intaa igu heliya odayaasha dhaqanka oo Jacfar soo qaaday oo ahayd waa iskhilaafsan yihiin. Aniga isimada gobolka waxaan u arkaa odayaashayadii inay sharfan yihiin, wax weyn qabteen. Hadduu arkay oday ama mid ama laba ka mid ah dee gar adag iyo xaajada xaajo kor u rara ah, dee qofkaasay ku kooban tahay, wax odayaashii gobolka iyo dhaqanka oo dhan loo nusbayn kara maaha. Laakiin aniga waxaan isleeyahay odayaasha gobolka aniga intay nala soo xiriiraan iyo isimada iyo nabadoonaduba waxa weyn bay ka filayaan gobolka inuu noqdo, waxayna jecel yihiin inuu ammaan noqdo. Arrinta marka ugu muhiimsan oo Gaalkacyo haysata waxa weeye, Gaalkacyo dagaalo sokeeye oo sanad kasta laga qaxaa ka dhici jiray. Dawladda hadda intay jidho markii ugu horreysa waan la fadhiisanay 2019-kii, waxaan ku heshiinay qorshe ka bedelan qorshihii kale in lala yimaado. Waxaa lasoo afjaray dagaaladii sokeeye sanad kasta laga qaxi jiray oo gobolka ka dhici jiray. Waxaa kaloo lasoo afjaray oo laga nastay dagaalkii argixisada haldoorka gobolka ay ku leynisay. Haddeertaana waxaan rajeynaynaa xukuumadda wasiirku nagala joogo ka filaynaa qorshaha ay ku maqan yihiin inuu noqdo mid kuwaas u dhigma oo gobolka aana dambe aysan ka dhicin oo qof dambe oo waxgabad gobolka iyo qof dambe aan gobolka lagu dilin. Annaguna waxaan kala shaqaynaynaa shacabka iyo bulshada in ciidamada gobolka la geeyo ay la shaqeeyaan oo taageeraan oo garbo u noqdaan.